بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waa qodobka koowaade, ugu dambeyn dalkii oo aaday doorasho, kelmadaan ka oranaya. Waa qodobka labaade, isku daygii in Gedo maamul goboleed lagu dhiso iyo xogihii ugu dambeeyey, iyadana kelmadaan ka oranaya. Si aan la soconno, madaxweynuhu wuxuu wajahaya saddex arrimood midkood: inuu talada dhexda dhigo, shirkii uu ku baaqay uu qabto. Weligii ninkaasi ballan uu qaaday ma fulin. Hadda ka horna dhowr jeer aan idiin sheegay, lagama yaabo ballan uu qaaday inuu fuliyo. Shirkii uu ku dhawaaqay dhowr usbuuc ka hor fara kuma jiro, jaantaar rogan baa ka dambeysay. Madaxweynuhu wuxuu soo ururiyey maamul goboleedyo saddexa iyo maamul goboleedkii cusbaa ee SSC Khaatumo. Waxa uu dhammaantood ku khasbay inay xisbi ay wada galaan uu isagu madax ka yahay.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, midkoodna legitimacy ma haysto, macnaha mandate ma haysto. Xilligoodii waa ka dhammaaday, muddo xiloodkoodii waa dhammaaday. Haddii haddeer saddexdoodaba lagu dhawaaqo madaxweyneyaal kale oo ku challenge garaynaya isla magaalooyinka ay madaxda ka yihiin, waxa ay ku doodaan oo ku dagaalamaan oo ay yidhaahdaan anaa madaxweynihii xaqa ahaa ma haystaan. Madaxweynuhu unilaterally isagaa yidhi kororsada muddada, anaa idin kordhiyey. Mana laha legitimacyga, awooddaa ma laha isagu. Dadka meesha degan baa iskale. Hadday ku dhawaaqaan madaxweyne kale inuu Hirshabelle madax ka yahay, Cali Guudlaawe waa ku daayay. Hadday ku dhawaaqaan Qoorqoor madaxweyne aan ahayn ay ku dhawaaqaan oo meel kale ay ka magacaabaan, Qoorqoor kama xaq laha, kaa iyo isagu u siman yihiin. Sidoo kale Lafta Gareen khasab baa lagu soo geliyey iyo gacan maroojis iyo waa ku weeraraynaa, isaguna saasuu ku joogaa. Xileed muddo xileedkiisiina waa dhammaaday. Haddii maanta mid kale lagu dhawaaqo, lagaga gees dhawaaqo magaalada Baydhabo, wuxuu kula diriro ku dagaalamo ma haysto, legitimacy ma leh madaxweynuhu. Marka si rasmi ayuu wuxuu u dilay wixii la ohan jiray madashii qaranka, iyadoo ay maqan yihiin laba maamul goboleed oo ah Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu wajahayey qodobka labaad oo uu wajahayay wuxuu ahaa in laysla aado Kambaala oo isaga iyo darafyada is hayaan, oo haddeer ay muuqato saddex daraf oo kale. Madaxweyneyaal baa tartamaya dabcan, sida ii muuqata asaga group buu hogaaminayaa. Sidaad aragtaan warqadaas waxaa ka muuqda 15 qof oo uu hogaaminayo qofka 16aad oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ah. Waxaa isaguna dhinac jira Farmaajo, madaxweyne hore, Deni, madaxweynaha Puntland. Madaxweyneyaasha afarta ah sida inta la hubo hadeer baa tartamaya oo u muuqda afar daraf oo ku tartami doona ama ku loolami doona kursiga 2026. Ma Kambala loogu garniqi doonaa mise madaxweynuhu optionka saddexaad buu aadi doonaa oo ah inuu iska indha adaygo oo lagu diriro? Warqaddaa sida idinka muuqata ay Shariif iyo soo saareen ra-iisul wasaarayaashii hore iyo wasiiro hore Iyo candidateyo hore, rag hore oo madaxweyne u tartamay oo hore, murashaxiin hore, kulligood waxay ku qoreen halkaas ka muuqata in madaxweynuhu uu ku suntan yahay musuq, inuu gebi ahaanba ku fashilmay servicekii dowlad looga baahnaa oo uusan waxba u qaban karin ummadda. Saddex, in ciidamadii gebi ahaanba ay dhumiyeen moralkii iyo awooddii ay lahaayeen oo iskaga dhicin jireen argagixisada. Afar, in dalku qarka u saaran yahay argagixisa la wareegto. Waxay sheegeen dhulkii laga qabsaday sanad iyo bar ka hor intiisii badnayd inay dib u qabsadeen. Intaa waxaa sheegay 16-kaa nin oo wada jilib culusta ah. Qodobka ah marka isaga iyo afarta daraf waan hadda sheegay oo 16-kaanu garab yihiin, isaguna garab yahay iyo dhowrkiisa maamul goboleed iyo ciddii raacday, ninka liya Deni iyo ciddii la socotaa uu garab yahay, Farmaajo iyo inta la socotaa ay garab yihiin. Deni iyo Axmed Madoobe waa hal garab, waa isla socdaan. Taa ogaada, waa xogaan idin siinayo, waa isku garab, hal garab wey. Farmaajona waa garab. Ma waxaa loogu garniqi doonaa Kambala two, sida madaxweynuhu uu sheegi jiray, yaan laysla aadin halkaas, isagoo ku handadaya madaxweynihi isaga ka horreeyey, mise intuu indha adayga iyo sharci dumiska iyo burburinta iska daayo buu talada dhexda dhigi doonaa, teendhadaa tartiib loo aadi doonaa intaa waqtigu ka dhammaan? Maalin loogu dari maayo. Warqaddaa waxaa ku qoran ninka lagu eedeeyey maalin loogu dari maayo. Waxaa maalin loogu dari karaa dowladnimadiioo socoto oo soconaysa, nin jooga oo sii jooga waa loogu dari karaa oo dowladnimada ay socoto. Hadday ciidamadii burbureen, wax alla wixii dalku lahaana la boobay, musuqaas ay sheegayaanna uu hadeerba ka socdo, weli dalkii ka socdo, laysla sugi maayo. Legitimacyga maalinta uu mandateku ka dhammaado, muddaxileedkiisu dhammaado, cidna kama xigo, dadku ka mid yahay shacabka. Hadeerna wuxuu noqday daraf ka mida darafyada. Wuxuu ka degay kursigii dhexdhexaadnimada iyo odaynimada iyo in isaga lagu soo aruuro, faruhu ka qaaday, xaggaasuu aaday. Intaan taladu, intaan wakhtigu kaa dhammaan yay kuu eg tahay inaad doorasho ka shaqaysid, intaan laguu yeerin oo inta lagaa qaado oo lagaa wareejiyo aan cid kale gacanta laga saarin, inaad adigu si gobonnimo ku jirto sidii waagii horeba aad u diyaargarowday doorasho, xilkana aad wareejisid haddii lagaa guulaysto. Haddii aad guulaysatidna aad sii wadatid hawshaada. Waa talo kuu taal. Qodobka labaad, madaxweynuhu markuu ku fashilmay dagaalkii Jubbaland waxaa la siiyey talo. Mahad Salaad baa taladaa la iiga sheegay inuu lahaa Jubbaland kale ku dhis gobolka Gedo. Ilaa iyo haddeer waxay soo gaartay, madaxweynuhu talada deg deg uma qaato, waxay ku soo gaartay iyadoo la isku haysto yaa madaxweyne ka noqonaya oo weliba qabiil ah, ma Mareexaan baa ka noqonaya mayse Ogaadeen. Isaga iyo ra-iisul wasaaraha waa ku kala fikir duwan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in nin Ogaadeena loo dhiibo, madaxweynuhuna wuxuu rabaa in nin Mareexaana loo dhiibo. Waa gartay. Reer Gadood marka maxay rabaan? Reer Gadood saddex arrimood bay iyaguna wajahayaan: inay noqdaan maamul go-an oo ka go-an Jubbaland oo dowladda federaalka hoostaga oo gobol ahaan u hoostaga, waa qodob. Inay noqdaan maamul goboleed nin Ogaadeenihii ka taliyo, Gedana ay tahay saldhiggiisa, iyaduna waa qodob. Qodobka saddexaad waa inay noqdaan maamul goboleedkii Jubbaland oo nin Mareexaana ka taliyo. Ujeeddada laga leeyahayna waxay ahayd markii madaxweynahaas la magacaabo in dowladdu aqoonsato, caalamkana la yidhaaha kanaha saxee la shaqeeya, baarlamaankii xaggaa lagu dhiso, kaa kalena la isolation inta lagu sameeyo, kadibna maalinta dambe la takhantakheeyo. Waxaan ogaaday oo xogtaan baaritaan aan sameeyey ku ogaaday Mareexaan inaysan diyaar u ahayn labada qodob oo hore midna. Nin Ogaadeena oo Axmed Madoobe bedelo oo Geda fadhiista yeeli mayaan. Nin inay maamul hal gobol oo go-an noqdaanna yeeli mayaan. Maxay rabaan? Axmed Madoobe maamul lagu bedelo, nin Mareexaanana madax ka yahay. Sida iyagu intooda badanoo siyaasiyiinta la hadla ay rabaan waa sidaa. Xasan muxuu samayn doonaa haddase, maadaama uu dhinac noqday oo garab noqday gaara? Arrintaas ma kusii socon karaa oo ma laga yeelayaa, maadaama uu yahay nin doorasho doon oo kursi doon ah oo sheegay inuu murashax yahay, xisbina matalo? Legitimacy ma haysto. Ma isticmaali karaa awoodda dowladda oo hawshaa ma ku dhaqaaqi karaa? Waa maya. Dastuurka jebintiisa iyo burburintiisu caan buu ku yahay madaxweynuhu.
Afar qodob buu wax ka bedelay intuu yidhi dastuurkaan dhammaystiraya. Afarta qodobba shaati uu tolanaya ahay. Bal waxaa eegtaan qodobka halkaa ku qoran, fiiriya. Madaxweynuhu danka lahayn dastuurka. Sacdiyo waxay ka mid tahay guddoomiyeyaasha ururkiisa. Marka labaadna Sacdiyo waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaasi wuxuu u diidayaa inay xisbi ka tirsanaato. Iyada iyo isaga midkoodna dankaba leh dastuurka. Markay cid kale ku eedaynayaan ba waxay dhahaan dastuurkaa la jebiyey, dastuurka hala raaco, dastuurka hala raaco. Markuu hadlo ugu horreysa dhegeysta, dastuurka buu ka hadlayaa. Hadduu dastuur xukumo oo ilaalinayo oo u dhaartay oo wixii uu u dhaartay uu fulinayo, maxaa Sacdiye ku daray guddigiisa? Garanay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo gacmaha laga maroojiyey. Sacdiye maxaa ku daray? Xaggee bay u socotaa? Oo waxay ka tanaasulaysaa kursigii oo warkaa waa in la doortaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, maadaama ay jabtay. Labaday mid luus garaynaysaa, keebay waayeysaa? Ma doorashaday aadaysaa oo kanay ka baxaysaa? Xasan dan kamale dastuur. Marka maadaama uusan dastuurna danka lahayn, federaalismkii lagu heshiiyeyna uu ka baxay, Gado waxba uma yaalaan. Qodobkii marka ahaa iskudaygii Gado in maamul lagu dhiso waa fashil. Isaguna unilaterally isagoo qof ah tartamaya oo darafyada afarta aan sheegay mid ka ah, xaq uma le, mana aqbalayaan dadka degaanku. Inay aqbalaanna sax maaha, maxaa yeeley waa qof shaksiya oo xisbi ka socda. Xisbiyo kalea jiri doona oo ay dhici karto inay xilka qabsadaan, kuwa inay la xaajaystaan iyaguna xaq bay u leeyihiin. Marka maadaama uusan legitimacy haysan hadda madaxweynenimo ee ay tahay mandate-ka uun xilkii muddadiisiioo sanad ka haray, officiallyna maanta ay ugu eg tahay, berrina ay bilaabanaysa sanadkii afaraad, doorashana la galay, isaguna uu horseed ka noqday kuna fashilmay inuu dadka isu keeno, iyaguna waa inay ka gaabsadaan oo ay ka warwareegaan buuq iyo dagaal dhexdooda ah inuu abuuro processkaas aan dhiciska ah oo dhintayba intaanba uusan dhalan buuba dhintay oo waa mayd, dead on arrival waxay yidhahdaan weye. Markuu yimiba mayd buu ahaa, ma garan. Marka intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, salaamu.